Puntland ayaa mar kale ku guuleysatay in Jimcaale Takar oo dowladda Soomaaliya markii hore halkaasi ay u geysay in ciidamo uu ka dhiso Puntland oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya kana howlgala deegaanada Puntland, ayaa mar kale Puntland heshiis waaro ay Jimcaale Takar la gaarto, sidoo kale lasoo afjaro, isagoo dhinaca Puntland ka saftayna Jimcaale Takar oo markii hore dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhabarjab xoogan kala kulmayso dhinaca Puntland kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya hore uu sheegay in 20,000 ilaa iyo 30,000 ay ka qorayaan deegaanada Puntland, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin ciidamadaasina ay mishaarkooda iyo sidoo kale agabkooda ay u dhamaystirayso, siinaysana dowladda federaalk Soomaaliya xuquuqdooda. Balse dadkii ay halkaasi u dirtay in ciidamo ilaa iyo 20,000 iyo 30,000 ay ka qoraan deegaanada Puntland ayaa ka saftay dhinaca Puntland oo Jimcaale Takar ugu horeeyo, kadib markii dowladda Soomaaliya hore heshiis ay Jimcaale Takar ula gaartay oo ah in deegaanada Puntland uu tago ciidamo Puntland ahna deegaanada Puntland ciidamo dowladda Soomaaliya hoos taga uu ka qoro, balse ay ku guul dareysatay dowladda damacaasi kuna hugowday markii Jimcaale Takar uu dhinaca Puntland kasoo saftay, sidoo kalena wadahadalo muddo socday uu dambeyn heshiiskaasi la gaaray oo ah in Puntland hal dhinac loogu soo wada jeesto, hal cadowna ay leedahay, Puntlandna ay horumarkeeda iyo nabadeeda wada anfaceyso dadka u dhashay reer Puntland. Jimcaale Takarna ay dhinaca kale tahay in uu ka tanaasulo aragtida ah kala dhantaalida Puntland ee ay dowladda Soomaaliya usoo kireysatay, sida ay Puntland sheegtay. Ugu dambeyna ay ku guuleysatay waawaan odayaal dhaqameed reer Nugaaleed ay wadeen labada dhinac ayna isugu keenayeen, balse ay ku guuleysteen. Ugu dambeyna Jimcaale Takar uu isku dhiibay dhinaca Puntland, haatana uu kasoo saftay dhinaca Puntland. Aragtidii dowladda Soomaaliya ee markii hore halkaasina uu tagay uu ka tanaasulay. Dhabarjab xoogan arrintan dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay wajahaysaa muddooyinkii u dambeeyay oo deegaanada Puntland ay ciidamo halkaasi geysay, iyadoo weeraro kuwa xerooyinka ku jira ay Puntland ku qaadaysay, ugu horeyso Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garowe. Intaba ciidamadii BSF ee dowladda Soomaaliya sheeganaya inay ka tirsan yihiin ay Puntland halkaasi ka saartay soona afjartay, iyadoo qaarkood firxadkoodana ay gaareen Gaalkacyo oo la filayaba in deegaan Xanaanbuuro halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii Puntland kasoo farxaday. Madaxweynaha haatan ku sugan Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug la filayo magaalada Dhuusamareeb inuu tago, halkaasina uu dhiirigelin iyo sidoo kale booqasho ugu sameeyo ciidamada halkaasi kasoo farxaday ee Puntland ee ku sugan xerada Xanaanbuure ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusuusin mudan arrintan ayaa imaaneyso kadib markii maamulka Puntland ay diiday guud ahaanba in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya aysan joogi karin deegaanada Puntland ay ka howlgeli karin, iyadoo 48 saacadood u qabatay inay isku soo dhiibaan soona wareejiyaan agabka ay Villa Soomaaliya usoo dhiibtay. Jimcaale Takar oo ahaa kuwa abaantuulo uga adkaa, sidoo kalena tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa ragga lagu tashanayay in dowladda Soomaaliya ay u qoraan ciidamo, ayaa ugu dambeyn dhinaca Puntland kasoo saftay. Halkaasina waxaa kusoo dhammaaday Puntland wixii ay markii hore sheegaysay ahaa in Puntland aan marnaba laga adkaan karin si walba oo ay isku dayaan cid kasta, iyadoo hore isugu dageen duulaan Al-Shabaab ay soo qaadeen, Daacish iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba ay ka wada adkaadeen, kadib markii sidaasi uu yiri madaxweynaha Puntland oo shalay ka hadlayay Bur Saalax, isagoo halkaasi booqasho ku maraya, kuna sheegay in cid walba oo isku dayda inay Puntland kala dhantaasho ugu dambeyn iyadoo guul daraysatay ay dhabarka jeedin doonto.